Waxaan arkaynaa insha Allah maaragtay cagajuglayn baahsan oo dadkii loo cagajuglaynayo oo la leeyahay maaragtay igu daba fayla, haddaad igu daba fayli weydiinna dee maaragtay faylkiinaan gubaya. Waa arrinta hadda socota een arkayno ee Somali State ka taagan. Annagu kolley maaragtay waxaan ka hadalnaa mar kastaba maaragtay xuquuqda bani aadamka, maaragtay inaan lagu tacadin bani aadamka oo maaragtay xuquuqdiisa la ilaaliyo. Taan ka hadalna taa weeyaan mar kastaba aan ka hadalna. Laakiin maanta Somali State wax xuquuqa maaragtay lagu leeyahay meesha ma muuqato haddii runta laysu sheego. Maaragtay cagajuglayn, cabsigelin, maaragtay habeenkii laysugu soo daato hoteelada, maaragtay waa waxyaalo aad iyo aad looga yeeqsado weeyaan. Wax laga filayey nin maaragtay dhibaatan soo maray lahaa oo maaragtay ooyayey laga sugayey ma ahayn, laakiin hadda isagu cadho unbuuba la yimid meeshii ee lama iman maaragtay wax maskaxa lama imanin, laakiin cadho iyo maaragtay aargoos iyo waxaas ku jiraa. Manaan filayn inuu noqon doono sidaa, laakiin intee in leeg buu sii wadi karaa cagajuglayntan ummadda Soomaaliyeed uu ku hayo, xidhxidhkan ummadda Soomaaliyeed ku hayo, hoteeladan uu habeenkii u dhacayo, waxaan oo dhani intee in leeg bay shaqaynaysaa? In la isweydiiyo aad iyo aad bay u fiicanta. Ilaahay le maskax buuna siiyey. Waxa weeyaan maaragtay ummaddani rabitaankooda in la hor joogsado oo la yidhaahdo no, aniga rabitaankayga qaata la yidhaahdo, waa wax aad iyo aad looga xumaado. Waxaad dhegeysto, aad iyo aad wax looga xumaado weeyaan. Xalay toolesaan arkaynay hotel baa loo dhacay habeennimo. Sharci dhigaya in maaragtay hotel loo dhaco maalin habeennimo dadku ay hurdaan, sharcigaas ma jiro. Waa sharciga Mustafa Fano uu ku dhaqmayo yaa maaragtay sharcigaas yaa isaga u sharciga. Laakiin waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed I think inay ka kacday meesha yahay u eg tahay. Shalay tole waxaan arkaynay maaragtay iskuuladii, jaamicadihii, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay soo wada baxeen oy leeyihiin annagu maaragtay tacadigan iyo maaragtay dhibkan ma rabno, hantiboobkan ma rabno, qabaylis maaragtay qabyaaladda ma rabno ay leeyihiin oy soo baxeen. Rasaas baa si caadiya loogu furay. Hadda rasaas ka caadi waxa weeyaan dunida maaragtay banaanbax rasaas lagu isticmaalay ma jiro, qiiq iyo waxbaa la isticmaalaa, laakiin Somali State rasaas baa lagu isticmaalay. Okay, midyihii Amxaaradu maaragtay galkay seefta kala baxeen. Runta haddaan isu sheegin, Jigjiga Faana joogta oo lasoo diray Jigjiga inay Faana joogto iyagaa sheegaya, afkooday ka sheegaya. Media Amxaarada oo dhan baa sheegaya Jigjiga in la keenay Faano sibiila oy joogto magaalada Jigjiga. Waay, maxaa keenay? Sababta ay ku dhacday ina Faano loo soo diro magaalada Jigjiga waa maxay? Sababta ka dambaysaay muxuu rabaa ninkani? Ma ummadda Soomaaliyeed inuu cagajugleeyu rabaa, mise wuxuu rabaa siyaabo kale inuu Oromada iyo isku dhufto maaragtay Soomaalida? Waxyaalo badan, shaki weyn baa jira. Fano maaragtay hubkeedii kii oo laga soo hordiray oo hubkeedu u diyaarsan yahay, Jigjiga dhexdeeda ugu diyaarsan yahay, iyadu waxay ku timid sibiil ahaan bay ku timid, 10 10 qof, 20 20 qof, maaragtay waxyaalo caynkaas ayay ku timid Faano meesha. Halo, salaamu calaykum. Xagga kale ma iga soo wacdi? Halo, WhatsAppka ma ka soo wacdi? Laguma maqla halkani. Ha, WhatsAppka ma haysatid? WhatsAppka iga soo wac. Bal hadda dhegeyso, Faana hubkeedu waa u diyaar oo meeshuu yaallaa. Soomaali hub ma haysato. Waad arkayseen shalay toole ciyaalkii banaanbaxayey, maaragtay dhagax yar bay tuurtuurayeen, maaragtay wax hubay haystaan male, haba yaraate wax hubay haystaan male, toorri xitaa ma haystaan Faana. Laakiin hubkeedii oo diyaara iyo meesha la
Axmed Bashiir, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Axmed Bashiir, ninkii dhakada yaraa Somali State waad aragtay inuu waashay.
Haye.
Inuu dadkii laynayo waad aragtay.
Haye.
Waa naftii u dambeysay, sakaraadkii ugu dambeysay. Cabdiilay wuxuu samaynaya soomaad garanayn?
Ha, waraaba daalay baa layidhi, xumaantiisaa loogu yimaadaa.
Waa intii oo kale weeyaan. Waxba ha iswareeriyo, dhakada yar ha meermeeriyo.
Cumar, soo qabanaya. Haye.
Aabihiina dhinac buu ka xasuuqayaa magaaladii Dhagax buu dhinac ka xasuuqayaa aabihii.
Waan ku qabanaysa. Aad iyo aad.
Haa, marka waxaan iyo afarta caado qaatee u shaqeey way iska tegayaan, naftayaaduna way iska tegi. Jigjigana ha noo dhistay, iska daal, xoolaha inoo keento.
Ma xoolay ku keeni? Xoola ma haystee, ma xoolay ku keeni? Aday xoole kaa rabtaaye.
Maya, maya, guryaha ha dhisto. Adigu ha mooda in iyadu is leedahay waxba kiniisadahooda iyo maryahooda iyo qashinkooda ha ku soo badiyaan Jigjiga, iska dhaaf. Waxaa ku tusi doonaa inay baktigoodu karoormo.
Dee ha, wadanigu kolley wadanigu unbaa hadhi, waxa dhib kastoo dhaca wadaniga unbaa hadhi.
Haa, wadaniga unbaa hadhi, wuu iska tegi. Marka wadanka Oromiya Soomaali baa u hadhaya, wixii nadiifeena soo raaca.
Sax.
Marka khayr bay noqonaysaa insha Allah.
Shalay tole khudbad uu jeedinayey wuxuu yidhi: anu Soomaali madaxweyne uma ihi, waxaan u ahay buu yidhi Itoobiyaanka oo dhan.
Haa, waan maqlayay, waan daawanayay markuu sidaa samaynayay, laakiin dhib male, sirtiisa unbuu fashilayaa, ma ogtahay?
Haye.
Sirtiisuu sii fashilay, way fiican tahay.
Haye.
Inuu nagu inuu maxay uu isu kaana sheegay, wuu ku mahadsan yahay.
Haye.
Marka haddii Ilaahay kuusama ogolyahay, dee hawshiisuna way iska daba yar tahayba, way iska soo gaaban tahay. Maskax male, sir male, caqli male. Wuxuu odhanayaa naftanya, naftanya miyaa Jigjiga ka shaqaysa?
Ma jiro.
Oran baa ka sokayso 60 70 milyana. Wax goonriya buurihii bay ka imanayaan.
Aad iyo aad.
Marka inuu caqli inuu ku daray ahayd.
Aad iyo aad.
Markuu xabashi Jigjiga kusoo gurayo oo faano soo xaraysanayo, inaanu ku faa'iidayn wuu isgaranayaa isaguba, laakiin caqligii baa jirin.
Aad iyo aad.
Wuxuu mooday xabashidii maaragtay markii Tigrayga lala dagaalamayey, intay murqaha kuuskuustaanay dhahaanay, toban boqolaal buu soo kaxaysanaya, kani dad buu cunaya, kani haddana waad arkaysa xaarkooda wixii ka dhacay inay buuraha ku ooyayeen, waynu arkayni.
Aad iyo aad. Kolkaa
Marka kuwiibuu naf ka day isagoo Soomaali Ilaahay ka dhigay, ood ogtahay geesinimada yaa iyo reerku ka dhashay.
Haye. Haye.
Yuu kuwii naf ka dayay. Marka maba ahaba, anu waxaan isidhi waa ciyaalkii la qaatay 77kii loogu yimid dhulka Axmaaradu ka carartay baan isidhi anigu.
Haye.
Marka Ilaahay baana igo umana eka reerkooda, runta marka la sheego reerka uma ekaba.
Ha, aad iyo aad, ku soco.
Anigu reer Dhagax Buur baana, uma eka. Markaa ninkani wuu iska soo gaaban yahay, familku ka dhashayna waa famil naftanyaa, asalkooda markoodii hore naftanyaa bay ahaan jireen, haddana sheekadu way iska dhib yar tahayba, way socdaan.
Aad iyo aad. Ummadda Soomaaliyeed maxaad ugu baaqaysaa, dhalinyarta Soomaaliyeed?
Ummadda Soomaaliyeedka ha ka soo baxaan guryaha, waxba yaynay guryaha isku nabin. Maxayday jabhadiyay soo bax, kuwii kalow soo baxa, wixii isku sheegay dulmididii iyo balaayadii, wixii Jigjiga mudaharaadaya laajid waaq baanay, qashin baanay, soo wada baxa. Soomaali mid ha noqoto.
Aad iyo aad.
Maxay Soomaali oo dhan mid ha noqoto, Kushitig oo dhan mid ha noqdaan. Waxaan dhegta dhiiga ha loo daro, maxay xabashi iyo ina Cagjar.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Haye walaala, insha Allah khayr baan kursi, waad mahadsan, nin geesiyaa tahay, halkaa kaga hay.
Aad iyo aad, ku soco, aad iyo aad. Bal hadda dhegeysta, shalay tole khudbadiisii waxaa ka mid ahayd: anigu Soomaali uma ihi madaxweyne, Etoobiyaan oo dhan baan anu madaxweyne u ahay. Maaragtay meeshana Cumaro waan kusoo wici, ii yarakaadi, anaa kusoo wacayay hadda suga. Meeshana maaragtay Amxaarka Goojaam iyo Goondar ka yimaadaay wuxuu leeyahay xaq inuu ku noolaado, ka shaqaysto, baarlamaan noqdo, maaragtay madaxweyne noqdo, xaq buu u leeyahay buu yidhi. What about inankii yaraa ee gumriga ka shaqaynayey ee Goojaam lagu cadibay? Halkeebaad war ninkan?
የሶማሌ ክልል ፓርቲ ሪፎርም ምናምን ስናደርግ ነበረ። ለሁሉም ኢትዮጵያዊ ክፍት ነው ያለው እዛ ጅጅጋ ውስጥ ለሚኖሩ።
አዳምጡ።
እና ምክንያቱም አንዳንድ ጊዜ ፓርላማ ላይም ጥያቄዎች የሚጠይቁ ሰዎች አሉ። ሶማሌ ነን ሶማሌ ጅጅጋ ከተማ እንዲሆነው ሲሉ እኛ እኮ ለሁሉም ነው govern የምናደርገው፣ ለአንዱ አይደለም። ጅጅጋ የሚኖር non ሶማሌ social, political, economic right የማይኖረው ከሆነ ያ system አፓርታይድ ነው የሚሆነው።
በጣም የሚገርም ነው።
Complete ምንም ሌላ
Okay፣ ጎጃምና ጎንደር አንድ ሶማሌ መኖር አይችልም። አንድ ኦሮሞ መኖር አይችልም። አንድ አፋር መኖር አይችልም። ያለ አማራ ማንም ሰው መኖር አይችልም። ጎጃምና ጎንደር። Okay፣ እነሱ ምንድን ናቸው? ሀሎ፣ ሰላም አለይኩም። Ku soco.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Dhagaal News Media Network around the world.
Ku soco.
Ilaahay.
Ku soco, ku soco.
Axmed Bashiir, waan ku salaamay, dhammaan dadka dhegaysanayana waan salaamay. Somali State Inkaar baa ku dhacday. Kii aan moodnay inuu nin fiican yahayba waa la qaadanayaa.
War baalka share dhereey, share dhaa oo subscribe dhahna baalkana.
Cagjar, Cagjar may maqashaa?
Ha, waa lagu maqlaa, ku soco.
Waxaad su-aalay weydiinaysa waan kaaga jawaabi. In yar baan hadlaya, yar sug.
Ku soco.
Cagjar sidii Cabdi Iley unbuu noqday. Marka dadka Somali State degan ee Soomaalida waa reereerkan iyo waxa lainii kala qayqaybiyey, fayrasku nagu abuuray iska dhaafa, waddadii cagta u saara. Sidaan Cabdi Iley u eryanay ha loo eryado. Halkana ree Aw Barnaan taasuu diray labadii wiile laga dilay.
Aad iyo aad.
Xalayna waxaa laga sheegay inay rasaastu ayaa Barre ka dhacayso, la caydhsanayay ubadkii oo iyagoo la eryanaya baraha bulsha lasoo dhigay. Marka waxa weeyaan reer Jigjiga, Goday, Shinile, waar meel kasta saacad gudaheed nagama qaadanaysa inuu Amxaarkan meesha ka tago. Amxaarka inaan cagta dheegga u darno ama aan madaxa ka toogano ama amooleyso sidii Cabdile loo xidho, labadaa waxba kama dambeeyaan.
Aad iyo aad.
Marka unity baa loo baahanya, unity baa loo baahanya. Ummadda Oromana waan salaamayaa. Ummadda Oromiya, ummadda Soomaali, dad isku ood wadaaga, dad isgurguursada, isku diina, isku dhaqanaan nahay. Cadow badan baa weligeen baa isu keendiri jiray. Inaan midowno oon dhinac ka soo jeesanaa iyagana usoo jeedinaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Shinile may kaceen weli? Shinile ma ayna kicin baan u malaynaya. Shinile weli way fadhiyaan.
Shiniile way guuxaysaa, way karkaraysaa. Mar kalila unbay dheriga daboolka cirkaa u tuuri doontaa de gooree tuurtaba.
Iyagu hadday kacaan dee lama fadhiisin karaye, taas waa caadi, waa wax la yaqaane.
Dee waxa weeyaan dulun ma qaadan karno. Dulun waxa weeyaan dameero, kuwo dameero ah oo bilaa faa'iidaa baa Jigjigana matalo oo u fadhiya.
Hay.
Ciyaal yaryar oo tababar la siiyey oo meel birqood la geeyey la imikaa lalahaa waxaa la geynayaa xaggii galbeedkii inay kombo u dhigaan sidii Liyu Booliiskaba intoo rasaas la siin ayaa berigii loo dhigay kombo lagu laayay Liyu Booliiskii markii dhowr iyo lixdanka la dilay.
Hay. Aad iyo aad.
Kombo ay Somali State digtay bay ahayd.
Hay.
Marka dadkii Soomaalidii baaba la laynayaaba. Ninkani waa cadow weeyaan Cagjar.
Aad iyo aad. Cagjar horta isagaa isu sheegay ummadda Soomaaliyeed inuu cadow yahay. Maaragtay, ummadda Soomaaliyeed ma ayna odhan cadow baa tahay, laakiin Mustafa isagaa iska dhigay cadow kolkuu ummadda Soomaaliyeed kasoo horjeedsaday, xadhig iyo uu tacaddi uu bilaabay iyo garaac iyo xadhig, maaragtay, iyo dil. De isagaa isu sheegay inuu maaragtay cadow u yahay, uu una niikinayo nimanka Amxaarada u niikinayo kolka.
Iyo mentalitigii Xayla Salaase ayaa inankan maskaxda kaga jira inaa Itoobiya inay qoome qoomeed noqotay, inay Oromo nin Oromo una xukumi karo, danaha Oromadan uu ka shaqayn, inay Tigree ay sidaa tahay, Amxaara sidaa tahay. Ma aaminsana. 30,000, 40,000 oo Amxaara Jigjiga degan, Diri Dhabana waxaa degan 100,000. Marka kuwaasuu isaga kuwaasuu doonaya inuu naas nuujo. Magaaladan Jigjiga dowladda hoose oo dhan, shaqaalaha dhulka dowladda ka shaqeeya, xataa maxkamadaha, ninka xeer ilaaliyaha Jigjiga ee dadka soo xidhaya fasaxaya waa Xamashi. Maxaad ka sugi?
De Soomaali maxay ku haysataa meesha? Waxba kuma haysatee, waa iska fadhfadhidaan meesha.
Ya.
Soomaali waxbaba kuma haysatee, mar haddii aan maxkamadiiba ilaa iyaga loo fadhiyo, maxay ku haysataa balkaadiyo?
Maxkamadda Xamashi baa fadhiya, hay-adda kooraanka Xamashi baa fadhiya, hay-adda biyaha Xamashi baa fadhiya, hay-adda Baanaanka Xamashi baa fadhiya.
Madaxweyne Madaxweyne waa Xamashi.
Maxaa marka Soomaalida maxay qabataa? Kurukuri baa iminka yar wadaan dhalinyartii. Kolkii horena kontraba iyo maqaaxiyo unbay ka shaqaysanayeen. Meeshan sida Soomaali killing waxaan waa fiction, waa been weeyaan.
Kolka waxaan leenahay maaragtay kolley dhalinyartu way kacday Jigjiga xalay tole, jaamacadda, maaragtay, iskuullo meel ahaydba banaanbax baa ka socday. Maaragtay, Harawo waa saas oo kale, xalay lama seexan, rasaas baa socotay. Maaragtay, Soomaali dhalinyarteedu horta way kacday, runtaa fiican. Hadday wada kacaan gebigood, wallaahi maalin inagama qaadanayso. Maalin Mustafa Cagjar inaad meel marisaan maalin inagama qaadanayso haddaad kacdid.
Iminka ummadda Itoobiya oo dhan Abi uu cafiyey, jeel wixii ku jiro oo dhan baa la sii daayay, laakiin qaybtii Soomaaliya lama sii dayn. Cagjar baana ugu wacan.
Isagaa ugu wacan.
Marka inuu halkaa isagu galo, inamada ay ku jiraan oo Cabdiyey la soo daayo oo intan la shaqaynaysa isagu galaan. Shalay xitaa waxaa laga sheegay mid madaxweynayaashii hore kamid oo Khadar laydhaa inaa gurigiis lagu weeraray, inay Amxaara dilaysana Video aan dhegaystay inaa la dili doonuu Soomaali dilayn oo Amxaara dilaysana uu sheegay ninkaas.
Sax.
Ya.
Aad iyo aad.
Meeshan waxbaa ka socda. Marka ummadda Soomaali walaa filaxiriyo soo qoysaa noqonine, war ka kacan leenahay, ka kaca.
Aad iyo Aad iyo aad.
Dulka diida. Ummadda Oromana ha isu duubana, kheyradii soo noqda, kheyradii ha soo noqoto. Soomaali State nala xoreyso ilaa dan baan isku leenoo.
Insha Allah.
Oromada jaadkeega iyo khudradeeda iyo lacagta Oromada haysta Soomaali bay ka samaysaa. Marka dee inaan dantan maslaxadda ee Maraykanku markuu danihiisa iyo ganacsigiisa marka lasoo galo weerar buu qaadaa. Oromadan waxaan leenahay maslaxadiinaa ku jirtee soo gala reer Somali State oo nala qabta.
Oroma halganka way wadaay oo kolley halgan bay ku jirtaa. Oroma ma fadhido, way wada halgamaysaa. Maaragtay, laakiin hadda maaragtay kolley waa la isku xidhmi say u socoto sheekadu, inay la isku xidhmi taa shak kuma jiro. Maaragtay Mustafa Cagjar maalin ma qaadanaya haddii ay ummadda Soomaaliyeed ay maaragtay garabka isqabsato. Waxa dhibaatada keenaya waxa weeye halganka inta la bilaabo la joojinayo, la qaboojinayo, taasaa dhibaato keenaysa. Marka aad halganka ka isqaboojisid, wax alla wixii halganka waday oo dhan baa lasoo xidhxidhaya oo xadhigga la gelinaya. Halganku halkaasu ka daba dheeraanaya. Lama qaboojiyo halganka. Halganku suu u bilaabmay waa lagu wadaa. Maxaa kusoo gabagabeynaysaa ummadda Soomaaliya ugu gabagabeynaysaa?
Unity baan kusoo gabagabeynaya. Soomaaliya ka kaca.
Aad iyo aad.
Wax inii yaallaa ma jiro. Cagjar wuxuu nagu noqday dameerkii dameerta markuu isticmaalaya baalka u yuubayay ee hodhowna ku ballaadhinaya nagu noqdee. Wardiida doqonka.
Aad iyo aad iyo aad baad umahadsantay, aad iyo aad baad umahadsantay. Wuu nagu ballaadhiyaad leedahay baalkii. Bal hadda dhegeyso Mustafa Cagjar, bal hadda cliptiisaan dhegeysanayna. Ninka ku khudbadaynaya nooca iyaa le anigu Somali State iyaan madaxweyne ka ahay.
ምንም ሌላ የሚኖሩ አሁን ሰሞኑን የሶማሌ ፓርቲ ሪፎርም ምናምን ስናደርግ ነበረ። ለሁሉም ኢትዮጵያዊ ክፍት ነው ያለው እዛ ጅጅጋ ውስጥ ለሚኖሩ እና ምክንያቱም አንዳንድ ጊዜ ፓርላማ ላይም ጥያቄዎች የሚጠይቁ ሰዎች አሉ። ሶማሌ ነን ሶማሌ ጅጅጋ ከተማ እንዲሆነው ሲሉ እኛ እኮ ለሁሉም ነው govern የምናደርገው፣ ለአንዱ አይደለም።
ለሶማሌ ብቻ።
ጅጅጋ የሚኖር non ሶማሌ social, political, economic right የማይኖረው ከሆነ ያ system አፓርታይድ ነው የሚሆነው።
አይ
Complete ምንም ሌላ
Sida loo farxay ee loo sacabadaynayo waad arkaysiin. Mustafa, adaa iskhashifaya, adigaa dhulka isla dhacay. Runtaa fiican soo maa? Qoy isti Mustafe, haddaanan waalayn miyaadan yaro fikirayn? War inan yar oo Soomaali ah oo gumrug ka shaqeeya tacadigii ka gaadhay Goojaam iyo Gondar sawkaad ogeyd. Soomaali maxaa ka dhigay meel cid kasta iska leedahay? Kilka Amxaaradana meelay Amxaara qof ay leedahay maxaa ka dhigay? Yaad maskaxda ka xadi? War Tigraay maanta cid kale oo Tigraay aan Tigraay ahayn may ku nooshahay? Nan Tigraay ma ku nool yahay? Kuma nool. Malaha Oromo abaashiyaa ku nool, maxaan ku dhaha, Raaya. Adeer, tani waa lagu kala tegay. Aad adigu wadatid ninkani, adigu maanta inaad timaad ma ahayn. Runta haddaan kuu sheego, waktigaagu maanta ma ahayn inaad madaxweyne noqotid. Wuxuu ahaa waktigii Mililig inaad madaxweyne noqotid. Adigu waktiga madaxweyne ma jirine, inaad noqotid baalabaad bay ahayd. ያንተ ጊዜ አይደለም ይሄ ጊዜ እኮ የ smart ጊዜ ነው እኮ፣ የሰለጠነ ዓለም ነው እኮ። መምጣት የነበረበት አንተ ምኒልክ ጊዜ መምጣት ነበረበት እንጂ ዛሬ መምጣት አልነበረም እኮ። እንዴት ነው የምታስበው? ቆይ እስቲ ለሶማሌ ብቻ አይደለም እኛ govern የምናደርገው፣ ሁሉን ኢትዮጵያ ነው govern የምናደርገው። Okay፣ አማራውስ እንዴት ነው? ቆይ እስቲ አፓርታይድ ነው አልከኝ። አማራ ምንድን ነው የምትለው? ለምን እነሱ አትነግርም? ያለ አማራ ማንም መኖር አይችልም። አማራ ክልል አማራ ካልሆንክ በፍጹም መኖር አትችልም። ክርስቲያን ሆነ መኖር አትችልም። አንተ ክርስቲያን ሆነ አማራ ካልሆንክ፣ ኦሮሞ ከሆንክ፣ ትግሬ ከሆንክ ገሃነም ትሆናለሽ። አማራ ክልል ላንቴ አንድ ሶማሌ ልጅ ጉምሩክ የሰራ የነበረው ስንት ስቃይ አደረሱበት አማራ ክልል። እንዳውም ያን ጊዜ ደህና ጊዜ ነበር እኮ፣ ያን ጊዜ ይሄ ሁሉ ነገር አልነበረም እኮ። ያ ልጅ ተሰቃይቶ ተሰቃይቶ ወደ ጅቡቲ ገብቶ በስንት መከራ ወደ ሶማሌ ስቴት አልመጣም እንዴ? ለማን ነው የምትነግረው? ቆይ እስቲ እኔ ግራ ገባኝ። አንተ ምንድን ነህ? ቆይ እስቲ ወሸላ ነገር ነህ እኮ አንተ። ምንድን ነህ አንተ? Soomaali iyada halkaa isdhigtay, waxaasoo dhan iyadaa isu keentay. Maanta kilil Amxaar nin Soomaali intuu tago, wallaahi habeen inuuna baryin. Habeen hadda habeen iska dhaaf, nolol aad ku noolaatid, habeen ma baryaysid. Kilil Amxaar intaad tagtid, Goojaam iyo Gondar intaad tagtid, habeen ma baryaysid, qoortaa lagu dheeraynaya. Tigree waa Kristan, nin Kristani kuma noolaan karaya gobolka Amxaarada hadduuna Amxaar ahayn. Oroma hadduu yahay oo uu Kristan yahay kuma noolaan karaya gobolka Amxaarada, habeen ma bari karayo. Hadda waa Kristan, iska dhaaf wax kale. Kana wuxuu noogu sheekaynayaa anu madaxweyne waxaan u ahay Etoobiyaan oo dhan baan madaxweyne u ahayo, maaragtay Amxaaradu hadday Jigjiga ka soo bixiyo. War dee iniga adeer waxaan isku dhigay belukaadiyo. Ha Soomaali heerka iyadaa isgaadhsiisa adeer. Dullinimada haddaad ka gilgilan weydid ood maarad ka damqan weydid, dullinimadu adeer habeen kasta dulli baa kuu imanaya. Ninkan haddaad ka sugaysiin rajo, wallaahi inuunan rajo lahayn. Ninkii Mustafa rajo ka sugayow, adaa cirka caana ku og. Waan arkaynaa Mustafe, waan daawanay 4 sannadood. Mustafa rajo male. Hadday ummadda Soomaalilada rajaan ka sugaynaa, dee u fadhiya, waanaad ka waad dhadhamin doontiin. Haddana waad arkaysiin waxa uu wadaba. Ha waxa uu wado hataa baad u jeedaantiin. Hamuu inaga qarsaday? Inigama qarsan. Iniga oo maqlaya afxabashooda taqaanin iyo wuxuu doonay ku sheekaynaya. Dadka wakaa sida doona u tooganaya. Ree Harawo, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ree Harawo waxay yidhahdeen Liyu Boolisku hanaga baxo. Liyu Boolis waxa la yidhaha annagu ma aqbalayno, hanaga baxaan, maaragtay annagaa is ilaalinayna. Yaroo geesiyaa imanaya halkaa oo odhanaya waxaan waa dhuuso.
Ha dhacdo, ha dhacdo, ha dhacdo. Liida Soomaalida weeyaan, waa fule weeyaan. Socotaa ma soo geli. Eeg, haddana way ku yar noqonayaan. Waa total. Ragga waaweyn baa noogu daranay. Haa haa, wallaahi ku yar baa la dilayba. Haa haa, dee waan iska daawanayna. Haye, ha dhacdo, ha dhacdo. Biyo qasayana waa isqasta, wax xabad maaha.
Waa duusa, waa duusa.
Gala gala.
Waa duusa Soomaalida.
Bal hadda dhegaysta, waxaasi ma joogsanayo, wuuna sii soconi doonaa, waad arki doontaa. Mustafa, haddaad leedahay rasaas ku qabooji oo rasaas ku cabsii, ka yari wuxuu kuu sheegaya waa dhuusu ku yidhi. Dhuusadaa uu yarkaa yar sheegaya bay noqonaysaa sheekadani. Marnaba cid kuu joojinaysa ma jirto. Faa'iide ma lihid, khayr ma lihid, nin naftanyo u shaqeeyaa tahay, Mustafa faanaa tahay, iskaga tag waddanka. Horta in lagu xidhi taasi horta waa lagu xidhi. Meesha Cabdile maanta ku jiro adi in lagugu bedeli baan u malayn.
Saad u socotaan ku arkaya. Ninka dadkiisa ka gala halaag ku sameeya dadkiisa, maaragtay, marna ma badbaado. Mustafow, runta inaan isu sheegno weeyaan. Ha, runta inaan isu sheegno weeyaan. Marna ma badbaado qofku hadduu dadkiisa dulmi ku sameeyo, marna ma badbaado. Salaamu calaykum.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed Bashiir, ii war.
Waan fiicnaa, ku soco adoo soo gaabinaya.
Anoo soo gaabinaya.
Hay.
Soomaali maad aragtay hadday u bilaamatay inay hadda dib u guranay cabsoon, waayo dee Balastiin baad ka ayay noqdeenba haddee haddii lasoo dhex galo oo korontadii laga haysto oo biyihii laga haysto oo laga haysto dhakhtaradii oo hoteelada nacni eleboorka laga haysto, meel walba laga haysto, haddeed inay dib u guran, waayo naftu marun bay baxda hadde. Anu de saa aaminsanahay de, amba Soomaali baan ahay oo waa deegaankii Soomaali, laakiinse waxaan aaminsanahay sidaa u bilaamatay wixii taageero ee maanta qurba jooga maaragta wax alle waxay ku taageeri karaan ummaddaa ku taageeraan ilaa ay iska kiciyaan mooyaane dadka nabad ma helayaan. Waayo dadka waxay u arkaan waxa la yidhaahdaa westernka yidhahdeen resource, yacni dhaqaalo meel ka soo galo bes, dadkan wax kale maaha.
Aad iyo aad.
80-adii 70-ada la odhan jiray, war maxaad u noqon weyda qabale iyo maxaad u noqon weyda qolada shirkadeeda biyaha ka shaqaysa? Markaasuu koranaya ka Soomaaliya ku xaragoonaya, koranayaa baad aragtay lacag male, waxba ma bixiyaan, ninkan bajo buu cunayaa oo dhowr qashin uu qaadanaya bishi. Dee sidaan ba kusoo wala degay. Waxaana shirkadaha dhan u shaqaynaya, anaa koronta, anaa biya, anagaa dhakhtara, anaa hoteela, anagaa haddana ganacsiga way kula soo degeen. Yacni waxay kugu haysanayaan monopoly wax la yidhaahdo de.
Aad iyo aad.
War ma ifan wakaas waa kuu soo gaabiyey. Marka Soomaalidu soo bilaamatay waan taageeraynaa, waana wixii qurba joog oo dhanna wixii maal ee lagu tari karo waa in lagu taro hadduu Ilaahay idhaahdo.
Aad iyo aad.
Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Waa mahadsantahay, Bashiir.
Annagu ummadda Soomaaliyeed, horta dhalinyarta Soomaaliyeed wataa aad arkaysiin muujisay inay ka damqatay maaragtay xadhiggan lagula kacayo madaxweynayaashii hore ummadda Soomaaliyeed dhammaan uu kula kacay ninkani. Horta ninkan nin xishoodo, xishood male. Mustafa nin xishoonaya maaha. Hadduu xishoonayo wuxuu ka xishoon lahaa madaxweynayaal kursigan uu maanta ku fadhiyo uga horreeyey yuu ka xishoon lahaa, laakiin nin xishood le maaha. Kolkaa ummadda Soomaaliyeed wixii la jira horta kolley iyadaa taqaanaa, maaragtay Soomaali maaragtay way arkaysaa dhibka iyada ku socda. Annagu laakiin taageeraan la garab taaganaa, taageero afka ayaan la garab taaganaa. Inta ay ka baxaysa dhibka waan garab taaganaa. We never know what happened, wixii ka dambeeya tan annagu ma garanayno, baadegeyso ma fahmayno, laakiin waxaan isu garab taagaynaa in maaragtay ay dhibka ka baxaan oo ma aragtay waraadan dhibkani wuu batay. Iminka dhibkan dhinacaan u jiidna male, runta haddii la sheego. Mustafa haddaan odhan lahayn Mustafa berri buu wanaagsanaanayaa, berri wanaagsanaan wuu wanaagsanaa daaye, Mustafa maalinba maalinka ka dambaysa ayuu sii xumaanayaa. Ilaa qofka aad rajo ka qabto waxaad odhanaysaa berri buu bal ninkani waantoobi oo berri buu maaragtay hagaagaya. Mustafe maalinba maalinka ka dambaysa nin sii xumaanaya weeyaan, nin maaragtay sii qabyaalad sii dhexgalaysa weeyaan, nin maaragtay ciil qabo weeyaan, nin dimuqraadiyad soo sida uma eko. Mustafa halkan hadduu dhaafo xadhigu goostay Soomaaliya. Anugu inii sheeg, hadduu kacdoonkan maanta Mustafa dhaafo dee isu duceeya, faatixada isu mara. Ninkaas wanaag kama soo socdo Mustafa laleeyahay. Hadduu wanaag ka soo socon lahaa isaga oo dib u joogsanayaan arki lahayn, laakiin dib u joogsa ma jiro. Inta wuxuu samaynaya bal eega, tiriya un bal khaladaadkiisa tiriya. Oday madaxweynaha oo maarag madaxweyne hore ahaan jiray oo si wanaagsan u hadlay oo maaragtay waxba wax mucaaradnimo ah aan ku hadal oo media ka hadlay waa la uleeyey. Waad arkayseen shalay tole. Dumar maaragtay Cabdiile bay wax isu yihiin la yidhi ama dowladdii hore wax ka ahaayeenba la yidhi, waa la uleeyey inta gurigii loogu tegay oo maaragtay liu boolice loo diray. Guryo ay leeyihiin maaragtay reerkooda un ama reer Cabdille la yidhaaho iyuu reer Cabdille ahaan uu ataagay, uu maaragtay burburiyey. Bal inta uu yimid Mustafe inta khaladaada ee uu sameeyey iyo ciiddaa ka badan maba tirin kara dee. Wax wanaag uu sameeyey xabad kama hayno.
Oon ahayn Amxaaro uu ku dhaqa meesha qarsoodi ku soo geliyo, ma aragtay, xaqi ummadda Soomaaliya iska wada qaadatay aanan ahayn. Haba yaraatee wax faa'iido uu maanta sameeyey Mustafa iyaa noo sheegi kara inta khaladaad uu sameeyey? Ciidan lagu soo daalay oo la tababaray dhulka Canfarta waakii 60 qof ka qaaday. Muxuu uga sameeyey? Qabiil ahaan buu ugu laayay. Anu markaana waan sheegayo, reer Cabdillu laayey. Muxuu laynaya reer Cabdille? I don't know wuxuu laynaya, anagu ma garanayno, laakiin annagu waxaan ka hadlaynaa falka uu samaynayo, foolxumada uu leeyahay iyaan anagu ka hadlaynaa. Wuu socdaa, maalin kasta waxbuu kusii biirsanaya welibana. Le waxa weeyaan qofku inuu yidhaahdo waraada intaasaad samaysay, bal maanta joogso, ama waa lagu fahmiba sheekadan aad wadatid, Soomaalidaa ku fahmi, inuu yidhaahdo no ma odhanayo, waa ku soco. Waxara biyo bartay Mustafa wuxuu noqday waxara biyo bartay buu noqday. Waxaru kolkay biyo bartaan, biyaha bartaan, way ku yara noqnoqdaan moogta. Waxara biyo bartay buu noqday oo ku noqnoqonayaa maalin. Imika raggaa uu ku laayey Gadabursi ku laayey, meesha uu ku laayey, maxay sababta lagu laayay? Maxay tahay? Cariyaa macnayn kara. Ardaydaa maanta banaanbaxaysa rasaas in lagu furo maxeer baa? Mustafa inuu xidhmi doono oo uu qaalinti gali doono ani shakigama jiro. Anu waan garanaya, anu xabad shakigama jiro. Mustafa hadda inuu isgeeyey qaaliti oo halkaa lagu hayo ani shakigama jiro. Wuuna geli, wuxuu ku galayaa maanta raggaa uu daba dhiflaynayaay Amxaarada ah ee maaragtay hogaaminaysa sidii awrkii maaragtay hoggaanka u haysaay, way kaga bixi Amxaara wacad male. Kolkaa aragta sheekadu inay qadhaadhaatay, ummadda Soomaaliyeed meesha ka wada kacday oo maaragtay Jigjiga la baryi karayn, la seexan karayn, ee qacdii quftu ka dhacdo, Amxaara way iskaga baxaysaa oo waxay odhanaysaa የኛ አይደለም አንተ ሶማሌ መጨረስ ነበረበታ። ሶማሌ መጨረስ ካልቻልክ ታዲያ እኛ አይደለም። እነኚህ ሶማሌዎቹ ለምን አትገድሉም? እንደግፋለን። አንተ ሶማሌዎቹን ከገደልክ እንደግፋለን፣ ካልገደልክ ደግሞ አንደግፍም። ናና ቃሊቲ ግባ፣ ወደ ቃሊቲ ትሄዳለህ። Dhegeysta, xaaladdan ummaddani ay ku jirto ilaa xalay, ilaa aan habeen hore, ilaa haddada saacaddaa aan joognaay, xaaladda ummadda Soomaaliyeed cirkaasay isku shareertay. Runta haddaad doonaysid, hadday joojiyaan laakiin halganka oo maaragtay ka fadhiistaan halganka, intay joojiyaan hadday ka fadhiistaan, dee qoortan baa laydiin dheerayn. Ha, annagu sheekada Etoobiya waa naqana. Etoobiya sida loo bilaabaa loogu hayaa ilaa intaad ka adkaanaysa. Haddaad tidhahdid may maanta waan ka nasanayaa, aad tidhaahdid, guriga aad degan tahay baa lagugu soo gali. Ilaan way dadka way yaqaaniin moogta, way wada qortaan moogta, ka iskuulka ku jira, gabadha maaragtay aan meela shaaqeeda meeshay ka shaqayso, waxay isticmaasho, waxaan oo dhan way qortaan. Maalinka aad maanta tidhahd halgankaan joojinayaa, gurigiinaa la inigu imanayaa. Haddaad iskuul dhiganaysa, iskuulka gudahiisaa lagaa qaadi oo lagu xidhi. Haddaad joojin weydid laakiin, dee geesi baad noqotay, waa la iska kaasasabi, qaadid lagu qaaday iska dhaaf, waa la iska kaasasabi baakitown. Shaqada Etoobiya naqan anagu. Maya, halgankaa waan joojina haddaad tidhaahiin, laakiin mid badbaadaya ma lihdiin. Walaa maaragtay culummada maamusheekhda maskiidkaa loogu galay oo lasoo xidhi. Sheekada Etoobiya waa naqaanaa si fiican. Waxaan anigu inigu baaqayaa, war halgankiina wada ilaa inta aad iska ridaysaan axmaqan. Qofkan waa axmaq, ma aha qof bini aadana kule ee anigu Soomaali uma yihi madaxweyne ee waxaanu ahay Etoobiyaan oo dhan baanu ahay buu leeyahay. Maxaad dhegeysan? War Etoobiya adeer waa la kala yeeshay. Etoobiya nin kastaba gobol buu leeyahay. Etoobiya la wada leeyahay oo isku jirtaay ma jirto meesha. Mustafa Cagjar waxaan u leeyahay, maanta ma ahayn inaad timaadid, berigii Mililig inaad timaadid baa ahayd. Adugu waktigani waktigaagiiba maaha, lama jaan qaadi karayso.
Waqtigan lama jaan qaadi karayn Mustafa Cagjar. Wuxuuna la jaan qaadi karayn dee fikradda uu wato waa fikraddii Mililig weeyaan. Fikradda Mililig maanta ma shaqaynayso. Caalamku, adduunyadu horumar bay gaadhay, adduunyadu dimuqraadiyad bay noqotay, adduunyada adeer dayaxa la joogaa. Mustafa Cagjar maanta ma ahayn inuu yimaado. Waqtigii Mililig inuu yimaado ahayd, khalad buu ku yimid meesha. Aadageyso, Etoobiya la wada leeyahay oo meesha taallay maanta ma jirto. Nin kastiba reerkiisa isagaa iskale hadday wax ku galayaan weeyaan. Soomaali iyadaa iskale dhulkeeda, Oroma dhulkeeda iyadaa iskale, Canfari dhulkeeda iyadaa iskale, ma aragtay, Amxaara dhul bay leedahay ee dhulkeeda ha ku noqoto. Jigjiga nooga baxdha, ha da iskaga baxda Jigjiga, maxay ka qaban? Dhul bay leedahay, dhulkeeda ha ku noqoto. Dhul baa la wada leeyahay, nin kastaba dhul buu leeyahay. Nin bilaa dhuli muu jiraa Etoobiya? Soomaali baa de bilaa dhul noqotay oo lala leeyahay. Ilan waa imiga kililka maarata Amxaara laba kilil bay leedahay, kililka Soomaalida iyo kililkooday leeyihiin de, oo kililkooda nin Soomaali ma tagi karayo, nin Soomaali ma tagi karayo kililkooda. Ummadaasaa weli lasii cadaadinayaa oo laleeyahay agaru yenyaan oo laleeyahay inya baala baala ምናምን ናችሁ። Ha Soomaali bal ka waran. Anu Soomaali waaba masaakiin baan leeyahay la sugtay ilaa waktigan. Amxaaro la sugtay, wallahi dad masaakiina weeyaan, laakiin Amxaara way ka badbadisay maanta media Amxaarada dhammaan. War inaan shirgareeyaan umalayn, bas waan eegayaa, waaba idin dhegaysiinayaa. Sug, waxay ku leeyihiin ciidan baaba diyaara bay kuleeyihiin Jigjiga, ciidan baa iska diyaaray kuleeyihiin. Waa Jigjiga gudaheeda iyo Goday iyo dhulkan oo dhan ciidan baa diyaara iyo Adisaaba bay yidhahdeen. Saddex waxay soo qaadeen, saddex magaalo soo magac qaadeen. Waxay soo qaateen Addis Ababa, Finfinne iyo Goday iyo Jigjigay soo qaateen. Meel siray ku wada hadlayeen, I don't know. No. War haddaad share garaysaan bal iisoo tuura niman yoon, anu ma share garaynin. Waan xanaaqee, kolkol baan xanaaqaa, ma share gareeyo, moogtahay. Waxaan rabay inaan dadka dhegaysiiyo, waan share gareeyaa, laakiin waan xanaaqay kolkaan sheekadii maqlay baa xanaaqo, maba share garaynba, waan iska dhaafay. Abusooyinkuna way hawaawinayaan baan idhi, moogtahay. Saddex magaalay soo qaateen. War namni wanta san save godhina ergaa waan Amaari dubbatu san waa'ee Addis Ababaa fi Jijjigaa fi maali Godee, waa'ee waraanaatu nu keessa jira amma achumarraa ka'uu qabna. Welibana waxay ku dareen hadda waxaa shaqaynaya bay leeyihiin se iyagu de waa sir bay ku sheekaysanayeen meesha, waa sir laga duubay ahayd. Hadda hablaha iyagaa shaqaynaya bay leeyihiin. Hablaha iyaga waad garanaysiin dee, sharmudooyinku meel kasta way ka buuxaan oo maaragtay hotel kastoo tagtid iyagaad la seexanaysaa, albeergadoo tagtid iyagaad la seexanaysaa. Kolka hablaha iyagaa hadda shaqaynaya buu yidhi. Intaan hoteelada saa uga shaqaynayn buu yidhi, waa in ay jacayl u muujisaa dhalinyarta Oromada iyo dhalinyarta Soomaalida, sidii waxaad jeceshahay iska dhig buu yidhi. Wixii uu lahaa baan hadda inii sheegayaa, anigu ma share garayn. Haddii qof uu share gareeyaha iisoo tuuro. Namni waan kana save godhinaa ergaa Afaan Oromootiin ummani Oromo dhegef. Oromo wax ma dhaafta iyadu, Oromo way share garaysaa isla markaaba. Waxaan siraa oo dhan iyada haysa, moogtahay. Baladegeyso, iska dhiga buu yidhi, sidii waxaad jeclaateen oo kale iska dhiga dhalinyarta maaragtay Soomaalida iyo dhalinyarta Oromada. Inta aan hoteelada ka shaqayn, albeergada iyo hoteelada waaweyn iyo waxa aanan ka shaqayn ee jidhkooda ka ganacsada aanan ahayn buu yidhi. Inigu intiinaas waxaad aan shaqo fiican baad ku jirtiin buu yidhi. Malaad already information ay haystaan already baan u malaynaya, I don't know. Inigu shaqo fiican baad ku jirtiin buu yidhi, laakiin hadda waxaa noo hadhay buu yidhi hablaha qurquruxda badan ee Amxaaradu in ay isku dhejiyaan kuwa dhalinyarta Soomaalida iyo dhalinyarta Oromada, iyo marka mas-uulka Soomaaliga, mas-uulka aan Oromada, inay isku dhejiyaan oo ay u muujiyaan inay jecel yihiin oo kale, si aan uga guulaysano oon sirtoo dhanna u helo. Ciidanku laakiin waa diyaar buuri. Jigjiga ciidanku waa joogaan, Goday sidaasoo kale waa joogaan, maaragtay Addis Ababa way joogaan buuri.
Ciidanka Faano way joogaan buu, saddexdaa magaalo si fiican bay u joogaan buu. Okay, yaa la shaqaynaya Jigjiga? Mustafa Cagjar baa la shaqaynaya iyo kooxa yar oo maaragtay reerkooda ka tirsan way la shaqaynayaan ururka Faanada si cad. Taa iyada iyagaa mara kacay inay la shaqaynayaan. Hubku halkuu yaalla way ka gaabsadeen inay sheegaan. Hubku halkuu yaalla anigu waan iska garanay, kaniisadaha ayuu yaallaa hubku. Ha, hubkooda dhulkaasay ku kaydsanayaan. We never know goorta ay tallaabo qaadi doonaan, laakiin nimanka sirta laga duubay waxay yidhahdeen magaalada Addis Ababa iyada afarta garjaan kala galina kuma dhacay. Way iska hadlayaan, magaalada Addis Ababa kuma dhici kareen. Addis Ababa Oroma halkaasay ka tahay, afarta garjaba Addis Ababa Oromaa degan magaran. Laakiin hubka ay haystaan intee buu leegyahay? Ma rumoobi kartaa? Laakiin Jigjiga way samayn karaan, easy bay ku samaynayaan Jigjiga. Jigjiga dee meel kasta way joogaan. Goday waa saas oo kale. Goday waxaa leeyahay xaafadaaba jira la yidhaha xaafada Xabashi la yidhaha jirta Soomaali. Anigu waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, maanta waad kacdeen oo eed malidiin kacde, laakiin ha qaboojinina. Haddaad qaboojisiin wadkiinaad u qaboojiseen. Anu taa nii sheeg, shaqada Etoobiya ay qabato waa naqaanaa. Qof kasta oo Etoobiyani wuu garanaya shaqada Etoobiya, dabeecadda ay leedahay Etoobiya waa naqaanaa. Etoobiya mar haddaad aad kacdid inaad maaragtay ilaa halgankaaga aad dhammaystir ku samaysid weeyaan. Haddaad taa samayn weydid, xadhig iyo dil iyo toogasho waxaasaadan ka baxayn. Kolka annagu waxaan leenahay dhalinyarta Soomaaliyeed, reer Qabri Dahar, reer Goday, sheekada horta markay idiin dhammaanaysa anu waa nii sheegaya, sheekada markay shinii la kacdo weeyaan. Gobolka City marka hadday kacaan iyo sheekadu si fiican iigu dhammaan. Gobolkaas intuuna kicin rafaad ba yeelan. Gobolka City hadduu kaco, sheekadan horay ka dhammaan. Taanagu inigu waad garanaysaa. City hadday kacdo iyada fadhiista laguma karo, say ku kici lahaayeen baa adag mooyaane. Hadday kacaan war fadhiista haddii lagu dul eedaamo la yidhaha war fadhiista, hore uma fadhiisanayaan. Hadday bilaabaan weeyaan, say u bilaabeen bay ahaanaysaa. Iniguna sidaasoo kale ka dhiga. Harawa waan arkaynay, Harawa xaalkeedu meel xun buu socdaa. Nimankaa Samaroon, nimankaa Samaroon markii horeba yaa Allahu baa lagu dejiyey. Ha, 2018kii yaa Allahu baa lagu dejiyey oo garhkaa la qabto oo la yidhi adeer naga jooga, ha kala goynina waddanka, ee maaragtay laba gobol yaana noqonin, hanagu kala goynina. Nimankaa Samaroon kolley ama kilil bay noqonayaan ama kililka Oromo ay kusoo biirayaan, labadaa midun bay noqonayaan. Saan hadda arkaya weyaan. SPP maal jechuudha? SPP Somalia PP, Somalia PP ni jirtu addaan hiramte bakka lamatti addaan qoodamte, bakka lamatti addaan namichi fixee bar uummata Somaaliyaa. Yaa akhi, subhaanaka, ijoollee Somaalee fixee jira namichi. Namichi Amaara wajjin dalagaa, Faannoo wajjin dalagaa, isiniin janna hin dhageessan. Gurbaan Faannoodha, dhugaa yoo waliin gurbaan Faannoo wajjin dalaga. Faannoo wajjin dalaga Mustafa. Mustafeen nuti Mustafa Faannoo jennaani bar. Mustafeen Faannoo wajjin dalaga. Faannoon hoo maal jechaa jirta? Aboo viidiyoo sana share gootanii, namni Oromoo taate kan share godhan viidiyoo sana naa ergaa. Viidiyoo Amarri mistiriin wal dubbachaa jirtu ture. አዲስ አበባ ያው ትጥቃችን ሁሉ ያስገብተናል። የኛ ሸሎች ሴቶቻችን በየቦታ መስራት አለባችሁ። እንትና እንደ ፍቅር ምናምን ማሳየት አለባችሁ እነኚህ ኦሮሞዎች እና ሶማሎች። Aboo viidiyoo san share godhaa amma save godhaa. Yaa akhi, subhaanaka, viidiyoo san wallahi haalaan bareeda. Sani Mustafa Faanoon ani kan turu natti hin fakkaatu. Waan fedhellee haa ta'u, uummanni Somaalee cinqii keessa jira. Pirezidaantii durii cafaqanii jiran kaleessa. Ooyiruu isaallee cicciranii jiranii. Ooyiruun hoo maal balleessite mee? Ooyiruun muuzaa fi wanta qabdi. Maal balleessite ooyiruun irraa cicciran? Kanaatu pirezidaantii ta'a yaa obboleeyyan kiyya. Hoogganaa akkamii? Hoogganaa akkanaa kun? Hoogganaa ooyiroota murumu. Hoogganaa ooyiruu amma maal godhe? Ambaa mukni ambaa maal godhe? Mukni zayituuna amma Mustafa hin deeggaru jee ooyiruu namicha sanii hunda ciccireeti addaan baase. Nama muka dhiisuu dhabeetu nama dhiisaa.
Namni kun muka dhiisu dhabe, muka dhiisu dhabe, nama dhiisa hin dhiisu. Nin maaragtay geed nabadgelin waayey dad buu nabadgelin, anigu ma odhanay. Mustafa Cagjar geeduu nabadgelin waayey dad, laakiin wuu nabadgelinayaa, anigu marna ma odhanayo. Ma maqasheen? Kolka anu waxaan idin leeyahay dadaal muujiya ummadda Soomaaliyeed, dadaal inaad muujisaan baa loo baahan yahay. Halgankiina aadnaa qaboojinin, halgan kasta aad u bilowdeen inaad u wadaan baa loo baahan yahay ilaa Mustafa Cagjar meesha la dhaafinayo. Aad maaragtay halganka wadataan.
Colonize isticmaarka hagee waytem.
Canfarti daawo.
Asaaku Ethiopia doolatay kahtaariganina kaasagita gufuy ilaa Debresiina gufudatan TPLF diiron butukkuhete gaxisayt afrata ahara diiron.
Canfar wareer baa haysta moogta, wareer baa haysta, jaa wareer baa ku dhacay moogta. Wallahi billah, Canfar jaa wareer baa ku dhacay, jaa wareerkii ugu xumaa baa ku dhacay, wallahi bilah. Maanta way banaan baxayaan, Washington bay ku banaan baxayaan. Amxaara la banaan baxaysa maaha iyaga, iyagoo quraata maahan. Amxaara la ban, calanka Amxaarada la sitaa.
Kuhete gaxisayt afrata ahara diiron.
Waa ito 360 weeyaan.
Maxabde.
Baladegeyso calanka kolka Amxaarada soo bilaaba baan soo dhigaynaa. Jaawareer baa haysta ummaddii Canfareed. Annagu waxaan leenahay Canfar ዲሞክራሲ ኃይሎች መጠናከር አለባችሁ። አወል አርባ እስከ እስር ቤት የአንፈር ዲሞክራሲ ኃይሎች እየታገለ ነው፣ ይታገላል፣ እንደገና ያሸንፋል። እነኚህ ለሆዳሞች ለሆዳቸው ያደሩት ሰዎች በፍጹም የቱም አይደርሱም። አንፈር ህዝብ፣ የአንፈር ፍላጎት። አሎ፣ ሰላም አለይኩም። ሄሎ።
Salaamu calaykum, Axmed Bashiirow.
ها.
Ii waran, ii waran, Axmed Bashiirow.
War waa la fiican yahay, adaa soo wacay, live-ka maa ku jirtay?
Live-ka waa ku jiray, dhaliilla waan kuu qabaa, ma garat?
Haye, ku soco.
Walaalkayo, waxa weeye dhiig baa dhacaya, dad baa la laayey, criminalkiina Cagjar arday buu laayey, ma garatay?
Haye.
Waana qoortii Direed weeye.
Haye.
Waa madaluu Direed.
Haye.
Dadkaagii weeye.
Haye.
Dadkii markii eeg waxa jirayey gurmad baa jirayay, haddii aan laga dambayn muxuu gari jaarso ugu duulay la yidhaah.
Haye.
Abaalkii ay jaarsada Gadabuursigu jaarsada kulahaa horta nin guday ma tihin.
Haye, oo sawkan aan
Shiniiraad nooga sheekaynaysaa iyo meel dadba ku noolayn.
Sawkan ka sheekeynaya.
War Kacdoonku wuxuu ka bilaabmay hare wuu ka bilaabmay.
Dee harawa.
Ma garatay?
Maanta dhan hare waan ka sheekeynaya, xaggee ku maqnayd adigu?
Axmed Bashiiroo, warku wuu soo gaadho ilaa Gadabuursi golihiisuu kaaga sheekaynaya oo laleeyahay godobtaa ay jaarsa gashuu Axmed Bashiir maanta galay meel dhigta Gadabuursow.
War maxaa sameeyey? Laa ilaaha illa.
Libaax baa la yidhaha, nin gallada iyo nin ganay labadaba waa yaqaanaa.
War anigu oo anaaba bilaabay.
Dhiiggaa ina Cagjar maanta galay ee xasuuqii Xajiin kaa Harawaa kii jinacsani dusheeda, kii ma arkaysa makaniiska, ninku waa ninku maydhe dhiigga reerka weeye. Maanta seta uu ka dheefo, wallaahi inaanu adduunka joogay, wallaahi.
Dhegayso, waxaan kuu sheegay, adigu haddaad live-ka soo gashaan malayna. War live-kayga anigaa bilaabay harawo, dad qofkii ka hadlay ugu horreeyana anuu ahaa, qofkii yidhi laba qofaa la dilay anigu ahaa. Hadda maanta waxaan ka hadlayay harawey ahayd oo maaragtay adigu haddaad live-ka soo gashay, live-ka dib baad ka dhagaysan doontaaye.
Maya, waa anigu group baan ka imid baan ku uri tolku leeyahay.
Haye.
Issuegaagiyo adigaa lagugu hayay, reerkana qoor baad u tahay. War waxa weeye war wax waa la dilaa, dilka waan geynaa.
Haye.
Wax waa la dilaa, waana la isdilaa, dhigna waa dhacayaa, waana dhici doonaa.
Sax.
Laakiin niyow nidaamkan uu wado isaga oo Xarshin waddo ka jaraya.
Haye.
War afartaa sanoo hayo waxaa Axmed Bashiir oo la waayey cilmiya ah. Maanta dadkii Awbarre deganaa ee Tafari Bar wuxuu ka gooyey biyihii. Waa arrin uguba arrinka waxaa la yidhaha waa curad iyo ugub.
Maaragtay xalay xitaa maaragtay electric ma jirin baa la yidhi. Wuxuu ka gooyey telefoonadii, isgaadhsiintii oo dhan
Biyihii buu jaray, biyihii baa 9 saacadood maqan oo awlaaddii baa meesha ku biyo weyday.
Xitaa isgaadhsiintii.
Xasuuqan intan leeg dhulkii markuu yimiday Xoolihii Itoobiya ee federaalka markii uu liqay, dhulkii uu soo mariyeyna dhulkaa Gadabursiga ee jaarsadun bay ahayd Abiy Axmed markuu yimid.
Aad iyo aad.
Ee uu yidhi nimcadan iyo waxan iyo oo dadkaa Gadabuursi waxay beerteen buu tusayey si uu credit iyo ugu xoqdo, ma garanaysaa ninkaa Abiy? War waxaanu rabnaa in adeerkayo luuqadii inaad ugu gudbiso Itoobiya xasuuqaa ninkaasi xajiin ka geystay oo faftiran taa Awbarre. Waxa weeye ina Cagjar meesha u dhaafaya ciilqabaha ree Isaaq u dhaafaya maanta. Shaqaa laga qabanaya.
Insha Allah ninkani aan maaragtay hadda horta cid u roon yahay male. Ninkani reer Cabdulle oo qoladiisa waa ka dhameeyey, dhulku la simay oo maaragtay jaranaalu ka laayey, 60 jaranaal buu ka laayey. Ilaa hadda layntii wuu ku wadaa reer Cabdullah. Maaragtay haddana Harawo ayuu galay. Harawo ka hadda laba maydaal ayaan maqlaynaa, dhaawac baa jiraa laleeyahay. Isgaadhsiintii wuu ka jaray, biyihii wuu ka jaray. Ninkani cid uu roon yahay male. Ninkan halkan hadduu dhaafo horta cid u daynaya male.
Absolutely, absolutely. Wallahi Axmed Bashiir oo arrinkani waa arrin adag. Adigu kolley insha Allahu tacaala sabtida waxaa la rajaynayaa dad deegaanka ka soo jeeda oo runtii dhulkan wax ka dhigdhiga oo dad wax bartay, rag iyo dumarba, inay ka degaan Addis Ababa, iyaga oo allegation dhan dhinac ka wada oo dacwad ka gudbinayo, si official u gudbinaya, inay geeyaan maxkamadda cadaaliga ee Addis Ababa in la keeno ninka.
Maya, insha Allah.
11 qof buu ka marayaa deegaankaa kooban ee Harawa.
Aad iyo aad.
Intii uu xilkaa yimiday degaan walbana xasuuqan uu u geystay. Maanta waxa weeye reerkanuu ku xun yahay maaha. War shalay dad buu soo dhameeyey, kuwanuu maanta dul joogaa, berri meelo kale u micyalisanayaa.
Aad iyo aad.
War waxaan afka libaaxan waraabahan dhiigga afka ku wata, degaanku ha iska qabto, ha la kaco, ha loo midoobo.
Aad iyo aad.
Degaanka dadka ha laga qabto. Ogaadeen laftiisaanan ayaanan ku haynin, ma garanaysaa, ayaanan ku haynin, ma garanaysaa, wanaag iyo waxqabad toona. War maxaa waxqabada?
Waxaan la tumayo- War waxaan la tumayaba soo ogaadeen ma ogaadeen baa hadhay?
Dhiigoogii buu laynayaa.
Ogaadeen digintu noqday.
Ogaadeen ma hadhin. Marka waxa weeye walaalaha iyo ogaadeen waxaan leenahay, waar agayniis laydinkuma aha. Ninkan haddii meesha la dhaafiyana nin idinkaa iman doona, laakiin waxa weeye waraaba bay Soomaalidu ku mahmaahdaa, naftiisana uma roona, naf kalena uma roona.
Aad iyo
Ina Cagjar waxa weeye way noo dhuuntay.
Aad iyo aad.
Axmaaruu afka inaga geliyey. Hanaduu inaga laayey.
Ma dhegaysata
Dakhligeedii buu qaaduu boondar geeyey.
Khudbadiisa ma dhegaysata?
Axmaaradii buu soo raruu magaaladii Jigjiga oo dhan gacanta u geliyey. 72 wiil oo Gadabuursiyo ardaya ayaa maanta Jigjiga ilaa xalay ilaa saaka ilaa markuu dilku dhacay uu ka gurayay 72 baa lasoo tiriyey, rag iyo dumar leh, oo magaalada Jigjiga ka qaqabtay.
Bismillah. Aad iyo aad.
Waxa weeye ninkani waxa uu sameeyey, nin baa yidhi caycay dhaaftee geeska qabo. War Cabdi Iley waraabe waraabay cadceed waraaba, laba waraabo oo wada socday, Axmed Bashiirow, ayay midi cadceeddu u soo baxday. Midna baa la yidhi, Axmed Bashiirow, cadceeddii u soo baxday buu midina waxa la yidhi kii kalina waxa la yidhi meel buu ku dhuuntay. Deeta kii cadceeddu u soo baxday ayaa yidhi, waraabahan dharaarta cad qayliyayaaba iga daray buuri. Ma garanaysaa? Inay ilay baynu ka yaabanay bahal dad cuna oo yey ah oo aan waxba hambaynayn oo dhiigga dadka laynaya oo weliba mu'min iska dhigayo oo dusha mu'min uga eg ayaa arladii yimid.
Wallahi waa dad
Wuxuu yidhi, dulka mu'min baa tahay oo uurka daalin baa tahay buu yidhi. Allow yaa ku dooxo haddana aan ku dulinoo waxaa damacsantae kale dibadda ula soo baxa. War ninkiiba ninka weeye loo gabiy.
Aad iyo aad. Ninku wuu ku maalinba maalin
Dulka mu'min baa tahay ina Cagjarow oo uurka daalin baa tahay weeye. Allow yaa ku dooxo haddana aan ku dulinoo waxaa damacsantae kale dibadda ula soo baxa. War degaankani wuu ka dhergay abaar, wuu ka dhergay dulmi, wuu ka dhergay tan iyo maalintii aan Jigjiga ku dhashay xaafadda Jaraaqata la yidhaah 1976 up to now dadkani dhan walba way u dhinteen.
Aad iyo aad.
War ma maantana wuxuu yidhi mujrim ooga madow oo islaam sheeganaya agablay habada sii kaba raacsha, ayaan baa iman doonta, ayaan baa iman doonta buu nin yidhi. Mujrim ooga madow oo islaam sheeganaya agablay hambadaadan isa sii kaba raacsho. Kii la yidhi waa ina Cagjar wey.
Ina Cagjar maalinba maalin ka dambaysa wuu sii dhacayaa. Ma yani wax wanaagsan isagoo samaynaya ma arkayno. Maalinba maalin ka dambeeya wuxuu kusii dembi uu sii biirsanayaa, laakiin ninkan madaxweyne ma noqon karayo, waayo wuxuuna u noqon karay ninkani cuqdad baa ku jirta. Nin cuqdadaysanna maaragtay dad ma wadi karayo, waayo qofka masuulka waxaa loo baahan
Aad iyo aad. Iminka reer dhanoo halkaa makaniiska dabadiisa yaallo, Warra Maxamed la yidhaah baa lafa Ciise yimid bil ka hor oo yidhi, war dulmigani nagu socda, bal nala eega abkayo. Waan iska aragnay, waa la arkay, odayaalbaa horta arladii lagu rogaya, Axmed Bashiirow. Degaanka dhibaatada ku dhacday Ilaa niman odayaa la yidhaah oo dirku leeyahay oo nimankaa Absame leeyihiin oo ummaduba leedahay oo dadkuba leeyahay oo nimankaa Hawiye leeyihiin. Degaankan waxa dadka gumeeyey waa odayaal, waa 60 iyo wixii ka weyn. Taladu waxay ku jirtaa 20 jirka iyo 50-ka intii u dhaxaysa mustaqbal leh. Dhalinyarada maanta Harawo way kacayaan. Haddaanu qurba joognahayna waanu ka dambaynaa. Waxa weeye degaankan Ilaah baa kugu dhaariye, 70 kilomitir ma macquul baa 11 keele inay isdaba yaallaan?
Ma 11 keele baa taal?
Waa xuduuddaa Tegi keelaa baa yaalla.
Ma koob iyo toban?
Ku kalaa tegi.
Bismillah.
Keelaa baa yaalla ku kale waa la dejinaya. Wargaadhigu wuxuu u socdaa 11 saacadood Jigjiga. Waay degaankani nabad buu caan ku yahay. Annaga magacayaga iyo naanistadayada Arliya la yidhaah. Nabad baan ku caana maallaa. Ninkay alyadi noo keento, wuxuu yidhi ugaaskayagii, wuxuu yidhi ugaaskayagii beri aanu reer abtigay Ciise hays haynay ayuu yidhi, ma garanaysaa samaroonka kuma soo kaco kaanu soo kicino kulma kicino koob iyo lag baan maalin kicinaaye ka cawaysayso. Markii ugaaska la qabtay la dili jiray, Ugaas Xasan buu ka horreeyey. Ka cawaysayso ugaas waadigii kibirka wallaaye deeta dhafoorku kaga qabtay oo arba meyd baan gabayga ka dul tirinayay buuri, adigaba kaskaabaa ku dhigay karinkan jiifeeda ka cawaysayso ugaas waadigii kibirka wallaaye waa
Okay, tacagjar hadda tacagjar baa ku jiraa iyo wuxuu wado maaragtay.
Taa Cagjar baynu ku jirnaa, laakiin waxaan dadka tusayey nabaddu waxa weeye marka lagu qabto cunaha, marka yacni waxa iman doona wacyi baa iman doona. Adduunyadan Ilaahay aadmiga wuu abuuray, nabaduna wax gacanta lagu samaystay maaha.
Aad iyo aad.
Haddii cadaadisku kaa bato oo nabaddaa lagugu tixgelin waayo bilaa caanaha ah, waxa weeye furkay tuuri doontaa, nina dhiil ruxan maayo.
Aad iyo aad baa mahadsantay.
Marka anigu
Reer Harawe, reer Harawe maxaa ugu baaqaysa? Reer Harawe, dhalinyarta reer Harawe maxaad leedahay?
Dhalinyarta reer Harawe kacaan leeyahay.
Way kaceenba already, maxaa
Kacaan leeyahay mayane ha fadhiisaninaan leeyahay. ilaa aad ka midha dhalinaysaan hamigiina baan leeyahay.
Soo kuwa kacay, dumarkii baa kacay. War dumarkii.
Lama hadlayo uun dhalinyarta Harawe, dhalinyarta degaankaa la hadlaya waa dhalinyarta degaankow kaca, waryaahe maanta kaca. Gumaysi baad gacanta laydiin geliyey qabow. Shaqooyinkiinii korontadii Jigjigay Axmaara ka wada shaqaysaa ee tusag. Wax idiin nool oo degaankan yaallaa ma jiro. Maanta dhibta Harawo ku socotaay, hadday Dhagax Buur dhallinyaradeedu u arkaan inay maanta nabad yihiin, barrina idinkaa ooyi. Kuwa halkaasiyo Shiniiliya City haddii shalay bay ku soo dhacday, maantana halkanay taallaa. Wareegtaa waa silsilad baa la yidhi. Hadday maanta kuwa ku socotana barre idinku dambayni, kuwa jinacsani kacaan leh. Dhalinyarta waxaan leeyahay qabiil ma tihiin, dhammaan degaankana idin walaaleeye oo walaalaa tihiina, maanta dulmigaa iska rida. Dhalinyartaa 20 jirka ah ee la dilayna dhiigoodaa meel ku hubsada biidni Illaahi tacaala. Xaq waa loo diriraayo, u sara kaca.
Aad iyo aad baad mahadsantay.
U sara kaca.
Aad iyo Aad iyo aad baad mahadsantay.
aad baad u mahadsantahay, Axmed.
Bal dhegeysta, Soomaali horta way kacday, waxaan kaca odhanayna ma jirto. Dhalinyarta Soomaaliyeed way kacday, dhalinyarta Soomaaliyeed maanta way kacday, dumarkiibaa kacay, iska dhaaf dhalinyare. Saan arkayno shalay ilaa maanta ilaa daraad reer Dhagax Buur waad arkaysiin habeenay dharaar inay down cagtirtaa hayaan. Malaha Goday un baanan arag. Goday waxaan arkay iyagoo afkaysa haya. Hadda filinkii filinka yimid afkaa la isqabsadaa hadda ama hadda saa weeyaan. Hadda Axmed Bashiirna saasuu leeyahay. Baadegeyso, Axmed Bashiirna waa kaasaa le haa ila afkaa la qabanaya baasho. Kacdoonku hadda waa afkay, kii hore saas waa soo mahayn, kani waa sidaa. Baadegeyso, Axmed Bashiirna waa ka afkiisa haya. Dhalinyara way kacday, dhalinyara aan maanta ka canidhahay ma jirto. Ha joojinina weeyaan waxaan odhanayna. Ciyaal iskuulkii way kaceen, ciyaal malcaamadkii way kaceen, madrasadii way kacday. Ma aragtay dee ku cidaan kicin baa jirta ma jirto saan hadda arkayno. Kacdoonku wuxuu u baahan yahay mas-uuliyiin, mas-uuliyiintuna way jiraan. Mas-uuliyiin u guntaday baa jira inuu isbeddel ka yimaado meesha. Ninkan bilaa faa'iidada Amxaaradu ay meesha dhigatay in laga qaado oo maaragtay la isdhaafiyo. Mas-uuliyiin baa jirta maaragtay hormood u ah. Mahadagayso, dhiiggaaga Amxaaro yayna ku raaxaysan. Halganka aad maanta bilowdeen meel gaadhsiiya, Soomaaliya meel gaadhsiiya ilaa aad ku hubsanaysaan yoolkii aad u wadeen ha ka hadhina. Waa la idin garab joogaa, walaalihiin Oromo oo dhan baa idin garab joogta, Af baa la inagu taageeri, adin baa la inagu taageeri. Waxaad maanta ka baqdaan haba yaraatee ma jirto. Waxaad ka baqaysan muxuu yahay? Maxaa ka baqaysaan maanta? Adeer, laba qofoo heshiisaa wax kasta iska celin kartaa. Laba qof hadday heshiis si fiican u heshiiso oy daacad isu tahay, iyadaa ka adkaanaysa 100 qof. Ma ninka kule anigu Soomaali uma yihi madaxweyne, anigu Etoobiyaan oo dhan baan madaxweyne u ahay, haddaan Soomaali u noqdo madaxweyne apartheid baan noqonayaa buu kuleeyahay. Kililka Canfarta muxuu apartheid u noqon waaye? Kililka Oromiya muxuu apartheid u noqon waaye? Kililka maaragtay Amxaaradu muxuu apartheid u noqon waaye? Dee Amxaaray xakumaane, maxay apartheid u noqon waaye? Adigase maskaxdan, anigu maskaxdaadu sida ay madaxaagu u xiran yahay bu maskaxdaadu u xiran tahay. Baadhoo baa tahay, wallahi bilah, minum yeelan ጭንቅላት የለም አንተ። War soo wac, WhatsAppka iga soo wacdee. Waad WhatsAppkaad ka soo wici karaysiin qofkii maaragtay rabaa, ama Messengerka, labada waad ka soo wici. Cali Nuur, bal had dhegeyso, አንተ ባዶ ነው እንጂ ምንም የለም፣ ዜሮ ነው አንተ። ለምን አማራ ክልል አፓርታይድ አልሆነም? አማራ ብቻ ነው የሚኖረው፣ ሌላ ሰው አይኖርም። እንኳን ኦሮሞ ሆኖ ክርስቲያን ከሆነ መኖር አይችልም። አማራ ብቻ ነው የሚኖረው። ለምን አፓርታይድ አይሆኑም እነሱ? Why አንተ ብቻ? Hadday Soomaali kaa yeesho, well, Soomaali laakiin kaa yeeli ani ila maaha. Soomaali kaama yeelayso, hadday kaa yeesho ku soco. War Calinuura, waka add baan kugu sameeyey, accept igu samee oo soo wac. Accept dheh, waan kuu soo diray, accept dheh. Kolkaa waad soo wici karaysaa Messengerka iyo whatever is. Calinuur baan sheegay, ninka Calinuur wata. Ha, accept baan kugu iyo accept haddaad tiraahdi waad soo wici karaysaa. Maanta aqliga inay Soomaali leedahay anu uma malaynayo. Soomaali apartheid baan noqonaya haddaan Soomaali xakumo. War waxaas aqli maaha dee. Minow sawiyow minonk abadhki.
Yes.
Halo, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Ugaas, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday, ku socay barnaamijka waad la socotaan malaynayo.
Si fiican baan ula socday. Ugaas, dhammaan dadka daawanayana waan salaamayaa. Niyow, sida aad sheegtay waxa weeyaan nimankan hadda bilaabay arrintan kacdoonka unbaan rabay inaan arrintooda sii xoojiyo oo qaabka aad u sheegaysa inaan annagana sii xoojino.
Aad iyo aad, ku soco.
Maadaama dhalinyartii nahay. Waan aragnaa Mustafana way inoo muuqataa ummaddan inuusan dan u ahayn, uusan ahayn qof ummaddan mateli kara. Wakti fiican oo uu wax ku keenana la siiyey oo ummaddan uu maaragtay waxyaa baahiyaha iyo shalay wixii uu ka dhawaaqayay isaguba inuu bedelo fursad ah waa la siiyey, wayna soo martay.
Aad iyo aad.
Fursaddii Mustafe kamuna faa'iidaysanin, ee wuxuu uga faa'iidaystay waxyaabo kale oo de runtii wixii aan shalayba diidanayn unbuu uga faa'iidaystay. Marka xaq baan u leenahay inaan isbeddel dalbanno, dadkeennu ay helaan maaragtay isbeddel iyo dad matala oo dhaba inay helaan, xaaladaha dhibaato ay ku jiraan ay ka baxaan. Itoobiyada maaragtay dhibaatada ku haysa ee dhibaatooyinka badan ka tabanayaan, noocay doontaba ha ahaatee, qof uga soo dhiciya ayagiina wax u qabta oo cadaalad iyaga laftooda u kala sameeya in la helo waa shay muhiima. Marka waxaan ku xoojinayaa dhalinyarta, aqoon-yahanka, activistayaasha, odayaasha, waxgaradka, isbeddelkaa bilowday ee Axmaaradu, waxaan ka wadaa Oromadu la garab taagantahay, ee kuushoo dhan ay la garab taagan yihiin.
Aad iyo aad.
Ninkan xag jirka ah ee Axmaarada ah ee xamaarka ah ee awooddii dadkiisa Soomaalida aan aaminsanayn, Ee Gondar iyo Bahradhaar nimanka xagjirada isku urursaday awood ka raadinaya in sida ugu dhaqsaha badan la isooga qabto, laga diyaar garoobo, wax kasta aan loo joojinin. Awoodu doono hadduu isticmaalayo, awoodu doono, Cabdi kama xoog badnayn shalay. Marka waxaa weeye labadii kacdoome yaryaraa ee dhalinyarta iyo ilaa hadda la dhawaaqaya oo iska celinaya. Marka haddii loo midoobo ninkan, wallaahi aysan toddobaad qaadanaynin. Ninkani dan umadeed ma soo wado, dan ummadda Soomaalida oo maaragtay masiirkooda wax ka turjumayuu ku maqan yahay Mustafa Cagjar ma jiro. Xaqiiqada markaa kuu sheego weysaa. Marka arrintaa in laga midoobo weeye. Saad sheegaysana waa ninka yidhi micnaha waxaa weeye Etoobiya maalinta Soomaaliya yaal hone soo Etoobiya uji Jijigaami Norow haddii aan loo samaynin buu yidhi, waxa la yidhaahdo ukulinad haddaan loo samaynin oo ayna xilka kusoo soo gelin oo aysan siyaasadda deegaanka ku yeelan, apartheid buu noqonayaa buu yidhi. Bal Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, qofkaasi asagu laftiisu ma noqon karaa madaxweyne? Bal haddaamantiisa xataa u raacno, ma noqon karaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya? Ma noqon karaa madaxweynaha Etoobiya? Ma noqon karaa xil muhiima Etoobiya? Ma u dhiiban karta? Waa maya. Asagoo dulmana ah yaa kuwii dulmayey ee maaragtay la rabay inuu iska celiyo xaqanagii nasiiya yidhaahdo iyo dulmigoodii annaga nagu soo hogaaminaya uu leeyahay, kuwa qumaanta usii dulmiya uu leeyahay.
Wuu cadaystay Mustafa Horta Mustafa Soomaali
Mustafa Cagjar wuu cadaystay. Waxaa muhiima marka, waxaa muhiima Etoobiya maanta aabba iyo hooyadii Etoobiya aas-aasay ee dadka Kuushka qabsaday baa horta dagaalamaya oo ishaysta oo heshiinla, waa Axmaari iyo nimanka la yidhaahdo Tigree weeyaan.
Aad iyo aad.
Dadkii ay kusoo duuleen, ay xoogga ku qabsadeen, ee Canfar lahaa, ee Oromo lahaa, ee Soomaali lahaa, ee Sidaamo lahaa, dadka masaakiinta ah ee intaasoo sano madaxa kasoo garaacayeen yaa waxaa weeye yay hadda qaabka iyagu u maamuli lahaayeen bay ku heshiin laayihiin.
Aad iyo Aad iyo aad.
Ma garat? Marka maadaama iyaga isku maqan yihiin, fursad dadkan Kuushkii inay helaan oo ma aragtay danahooda iyo qiyaamkooda ka tashadaan, ama sidii Etoobiya kusoo wada joogi lahayd ee Kuush ku hogaamin lahaa lagu heshiiyo, ama sida Etoobiya ku kala tegi lahayd in lagu heshiiyo weeye.
Etoobiya la wada leeyahay maanta Meesha Etoobiya la wada leeyahay maanta meesha ma taalo.
Ma garat?
Etoobiya waa la kala leeyahay.
Etoobiya absolutely waan kula qabaa, laakiin Etoobiya maanta uu Kuush hogaamin doono siyaasadeeda dambena ay Kuush ka gey doonto haddii la samaynayo, waa si fiican. Haddii kale Etoobiya ha lagu kala tago, qiyaamkeeda ha laga tashto, Kuush arrimahooda ha ka tashtaan. Marka arrintan bilaabatay ee Jijiga ka bilaabatay ee ninkan faanooda ee xag jirka ee Mustafa Cagjar laleeyahay uu maaragtay uu isleeyahay waad ku joogi mahayo, toddobaadkanaan anugu qabtay. Haddii lagu midoobo toddobaad, wallahi nusu Mustafa joogin. Arrintaana si kastaan uga qayb qaadanayna. Ogaas, waadna mahadsan tahay, intaasaan rabay inaan kula wadaago.
Aad iyo aad baad mahadsanta walaalka, aad iyo aad baad mahadsanta. Waxaad dhegeysta Mustafa Cagjar Soomaali horta wuxuu ka qariyey male. Runtaa fiican soo maaha? Mustafa haddaa la odhanaya waxbuu qarqariyey iyo waxaa, Mustafa ma qarin, hadafkiisa bannaan ku soo dhigay. Inuuna Soomaali madaxweyne u ahayn buu sheegayaa. Baad dhegeyso, mar buu alaleeh been sheeg. Mar hore markuu horta yimid been buu sheegay. Markaa de intuu adkaysanayo iyuu beenta sheegay moogta. Markaa intuu yaro adkaysanayo lafuhu adadkaanayaan iyuu beenta u sheegay. Laakiin Soomaali wuxuu ka qariyaaba yaraatay male, wuuba idinla hor taagan yahayba. Anu Soomaali madaxweyne uma yihi, Itoobiyaanka ayaan anu madaxweyne u ahay. Apartheid baan noqonayaa haddii aan Soomaali madaxweyne u noqdo. ሰውየው አበደ እንዴ! በጣም ይገርም ሰው ነው። በጣም እኔ እኮ አንዳንድ አንተ ቢራ ትጠጣለህ እንዴ ወይ? ቆይ እስቲ፣ በጣም ይገርማል። ሙስጠፌ አንዳንዴ ታደርጋለህ መሰለኝ፣ ትሰክራለህ ወይ እንዴት ነው? ቆይ እስቲ ንቁሙ ሰክራማ ወር ቢር mu cabaa baal goortuu fayow yaa goortuu waalan yahay ninkani. Baad dhegeyso, Soomaali horta wuxuu ka qariyey male Soomaali, laakiin dulqaad bay muujisay. Ilaa maanta dulqaad bay ku taagnayd, dulqaadkiina waa dhammaaday. Maanta dulqaad dambe ma jiro. Haddii tuule war hadday soo gaadhaya wuxuu leeyahay maaragtay Liyu Booliiska dhibaata ka dhex taagan, Liyu Booliiska magaalada Jigjiga, maaragtay Jigjiga quraata keenahayn, Liyu Booliiska kilka Soomaalida dhib baa ka dhex taagan. Maaragtay Mustafa Cagjar ayaa laga soo horjeedsaday baa laleeyahay. Liyu Booliiska de Soomaali baad ka dhalateen, ha, Soomaali baad ka dhalateen. Dadkiina haddii la cadibayo dee yaad u shaqayn, yaad dareeska u sidataa? Dadkan weeyaan waxaad dareeska u sidata. Mustafa Cagjar maaha waxaad darees u sidata. Kolka hadda warkii soo gaadhay wuxuu leeyahay in qaar la xidhxidho waa loo yaa maaragtay loo malaynayaa xaalad.